Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 15-ka Abriil sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijyada aynu idiinsoo gudbin doono maanta. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Israa'iil oo la sheegayo saacadaha soo socda inay qorsheynayso weeraro ay ku qaado Iiraan. Iiraan ayaa horey uga sii digtay haddii mar kale Israa'iil ay isku daydo inay ka jawaabto weerarkii Sabtidii in weeraradii hore kuwa ka waaweyn iyana ay qaadi doonto. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hadda waxaa ka dhex taagan xiisad, iyadoo Israa'iil ay leedahay waa aarsanaynaa, halka Maraykankuna uu leeyahay haddaad dagaal ku qaadaan Iiraan aniga idinkulama jiro. Haddaba xilligan aan idinla hadlayo waxaa ka soconaya magaalada Talaabiib shir ay leeyihiin golaha wasiirada Israa'iil, kaasoo la doonayo in lagu go'aamiyo xilliga iyo wakhtiga Israa'iil ay qaadayso weerarada. Haddaba Israa'iil weerarada ay qaadi doonto waa kuwa noocmo ah? Ma diyaarada ayay weerar ku qaadi doontaa? Ma gantaale ayay ridi doontaa? Sidee wax u socdaan? Goobaha ay doonayso inay weerarto ee gudaha Iiraan ku yaala waa goobo noocee ah? Haddaba wixii laga qoray tafaasiisha sheekooyinkan oo dhan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa soo saartay warbixin la qariyey oo ku saabsan khasaare ay geysteen gantaalihii Iiraan ay dhowaan ku weerartay gudaha Israa'iil, iyagoo burburiyey diyaarado dagaal iyo kuwa militariga uu u isticmaalo xamuulka oo yaalay saldhigyada iyo dad wax ku noqday intaba. Wixii la qariyey ayay bannaanka keentay wakaaladda wararka ee Ruushka. Haddaba wararkaasi oo dhan iyo xaaladdu sida ay iminka tahay iyo gobolka Bariga Dhexe oo heegan ku jira, wakaaladaha wararka iyo wargeysyada waaweyn ee Maraykanka oo sheegaya maanta oo Isniina gelinka dambe inuu dhici doono weerarka Israa'iil ay doonayso inay jawaabta ku bixiso, Iiraan oo gantaalaheedii rakibatay, xaaladda gobolka oo heegan buuxa mar kale galay, caawa oo laga baqayo in mar kale la isku qaadqaado. Haddaba xaaladdu halka ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey wixii laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo Isniina. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa xilligan aan idinla hadlayo waxa ay ku jiraan kulan xasaasi ah. Waxaa ka horreeyey dhowr kulan oo isxigxigay tan iyo markii weerarka Iiraan Sabtidii ay ku qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil.
Kulamadaas natiijadoodu waxay ahayd inay aargutaan, way ku heshiiyeen. Inkastoo ra-iisul wasaare Netanyahu uu golaha wasiirada u sheegay in Biden uu ku celcelinayo inaanu doonayn in Iiraan la weeraro si looga baaqsado dagaal weyn oo ka qaraxa gobolka. Haddaba wasiirada dhagaha ayay ka furaysteen hadalka Maraykanka. Waxay ku qasbayaan Netanyahu inuu saxiixa ugu dambeeyo saaro in la aarguto. Haddaba kulanka hadda socdaahi waxaa la leeyahay waa kulan kii ugu dambeeyey ee go-aanka lagu gaarayay wakhtiga iyo meesha ay wax ka dhacayaan iyo goobaha ay Israa'iil aargudan doonto oo ay weerari doonto. Haddaba markaan idintuso Aljaziira oo goordhow warbixintan qortay, waxay leedahay golaha dagaalka Israa'iil ee wasiirada ah ayaa daraaseynaya maanta inay jawaab maxduud ah ama jawaab maaragtay kooban ay ka bixin doonaan weerarkii Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Haddaba golaha dagaalka Israa'iil ee wasiirada ayaa kulan kale isugu yimid maanta oo Isniin ah si ay markaa u lafaguraan oo ay uga doodaan arrinta iyo qaabka ay u jawaabi karaan weerarkii Iiraan. Waxaana la sheegayaa weerarkaasu inuu ahaa midaan hore loo arag oo Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegayaan in golahu uu qorshaynayo sidii aargudashadu ay noqon lahayd iyo wakhtiga amarka ugu dambeeya la bixinayo. Waaye marka waxaa leeyahay golaha wasiirada way fadhiyaan go-aankan. Marka Maraykan maadaama uu culays saarayo oo uu leeyahay suuragal ma aha inaad Iiraan weerartaan si gobolka xaaladiisu ay faraha uga baxdo, wixii adinka laydinku dhufo karo waa ku dhufateen, adinkuna waa hormarteen, waa ku dhufateen, qunsuliyadda ka baabi'iseen, xiisadda intaa ku joojiye. Marka hadda waxaa laga baaraandegayaa ay kuleeyihiin maxduud wax ah, macnaha xadidan, jawaab xadidan. Marka annaga laftirkeenu waali uma jawaabayne, wax xadidanaan rabnaa inaan samayno. Maanta o dhan wax xadidan iyo wax xadidan iyo hadday socoto meesha baa faray ka baxaysaa. Maraykanna waa midda uu diidan yahay inay dowlado badan ka faa'iidaystaan. Shalay golaha ammaanka si fiicanaa la iskula hadlay, safiirka Ruushka iyo wixii oo dhan, iyo markii meesha la isku soo fariistay oo arrinta Israa'iil ay soo jeedisay, safiirka Ruushka wuxuu yidhi munaafaqnimaa laga wadaa meeshaan. Tii hore oo Israa'iil ay qunsuliyadda ku burburisay, waayo annagu aanan arrintaa meel fiican u saari weyn ayadoo qabyaan ka tagnuu leey. Tan hadda in oo xoogga la saaro maxaa keenay? Marka wuxuu leeyahay arrintaa waa munaafaqnimo, waa arrin dhinac u janjeertuulaya. Marka doodaasaa golaha ammaanka taalla. Ruushku warkiisu waa cad yahay. Shalayna waa idiin sheegay Ruushku inuu ku yidhi Iiraan waa idin garab taaganahay. Ruush iyo jeegaxiir waa isku xiran yihiin, jeegaxiir iyo Chines iyo waxa dhanna waa isku xiran yihiin. Marka Maraykan wuxuu diidayaa xilligan in xaaladdu ay faraha ka baxdo oo dagaal qooto qoota uu ka bilowdo meesha, kadibna uu isku bedelo mid weyn. Marka warbixinadu marka aargoosiga iyo waxa kan way sii socdaan. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qorayaa warbaahinta Maraykanka maanta waxay ka hadlayaan Israa'iil inay jawaabi doonto isla maanta weerarkii Iiraan ay kasoo qaaday ay ka jawaabi doonto. Macnaha isla maanta ayay jawaabtaa bixin doontaa oo Isniin ah. Haddaba waxaa laga soo xigtay warbixintan joornaalka weyn ee Maraykanka la yidhaahdo Wall Street Journal. Wall Street Journal oo Maraykanka laga leeyahay wuxuu leeyahay waxaan soo xiganaynaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxay noo sheegeen in Israa'iil ay jawaabteedu bixin doonto weerarkii Iiraan maanta oo Isniina ayay jawaabtaa bixin doontaa. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu arrintaa ka hortago, wuxuuna mar walba mas-uuliyiinta Israa'iil kala hadlayaa inaysan arrintaa ku degdegin oo markaa Maraykanku aanu kula jirin haddii weerarka ay qaadaan. Waaya qaybtan markaa iyaduna waa warbaahinta ugu afka dheer Maraykanka, journaalka yidhahdo Wall Street Journal. Wall Street Journal waaba caddeeyay isaga maalintii wuu tilmaamay, wuxuu yidhi maanta oo Isniina ayay sheekadan ka jawaabaysaa Israa'iil.
Isniinta marka maxay noqonaya? Ilaa caawa saqda dhexe laga gaaro waa Isniintii socota. Marka Maraykan marka warkiisa ma la dhegaysanooyay leeyihiin. Yahuuddan mayalka adag ee ku jirta dowladda Netanyahu waxay leeyihiin waa aar gudanaynaa. Adduunkii oo dhan waana laku faystaystay habeenkii Sabtida ahayd, kala orodka naga dhacay, waxa gebgebta godadka ku aruura, halkan ka baxa. Annagii oo Yuhuud ah oo kaabayaasha gobolka Bariga Dhexe ah, maray Xamaas meeshan Alyaasiin nagu cayrsato iyo hadda Iiraan, dowlad kastaa isugu kaana taagaysa leeyihi. Marka waa inaa midii afka soo kala qaadaba aa idbinaa. Iiraanna waxay taagan tahay tan iqarsa waayo, tijaabo waayo, tan boorsamiinto waa, filinka aan dhigi doono boorsamiintadiisii waay kan, wax weyn ma aha kan. Laakiin maalintaa mar labaad isku daydaan inaad Iiraan soo weerartaan, dhulkaa idinku yaraan doona Yuhuuday. Bootadeeda ayadana meeshaasay taagantay. Marka sheekada marka Wall Street Journal wuxuu leeyahay Israa'iil wayba go'aansadeenba inay maantoo Isniina jawaab bixin doonaan. Culayskaasaa marka aan nimankan haysta. Waayahay, weli waxaynu sii wadnaa marka sheekadan cajiibka ee gobolka Bariga Dhexe, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddana waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa goor dhoweyd hadlay. Wuxuu sheegay in Maraykanku aanu doonayn xiisadda gobolka Bariga Dhexe inay faraha ka baxdo, waxayna ku dadaalayaan inaanu dhicin mar kale wixii dhacay habeennimadii Sabtida. In laysu jawaabo ma rabnu leeyahay Maraykan, waa ku celcelinayaan. Mas-uul kasta oo Maraykana wuxuu leeyahay sheekadan inay intaa dhaafto ma rabno. Hal mar hadday intaa dhaafto, qooto qootadii waxay isu beddelaysaa bahal weyn, dagaal weynay isku beddeleen. Marka Israa'iilna cunaha go-an, waxay leedahay waa aar gudanaynaa. Waayahay, marka waxaa la isweydiinayaa Israa'iil weerarkii Iiraan lagu soo qaaday waxbaa nama gaarsiinina tiri, gabar yaraa ku dhaawacantay, wax dhibaataa gara, wixii dhan waa soo daadina. Haddiiba marka ay sidaas run tahay oo wax dhibaataa aan gaarin, maxaa gubaaya Israa'iil? Waxa gubaaya Israa'iil maxay yihiin haddiisan wax dhibaaba soo gaarin oo wixii gantaal Iiraan soo riday ay baabi'iyeen oo daroonadii ay baabi'iyeen? Maxaa welwelkan iyo waa aarsanaynaada ay ku hayaan? Maxaa ka hadlaysa? Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan taliyahoodii shalay markii weerarka uu soo dhammaaday habeen hore wuxuu yidhi waxay rabaan ha sheegeen, annaga waa adeeganay, meelihii aan rabnayna nagtaa ka gelin. Marka waa kala qabnaa hadda. Hadday mar kale haddana isa soo waalaan, hawshu way ka cuslaanaysaa inta aad joogtoyin. Haddaba marka dad badan marka waxay islahay, waxay leeyihiin masraxiyad amay ahayd waxa kan. Masraxiya waxaa la yidhaha ruwaayad. Warbaahinta qaar dad badan oo laga waraystay waxay leeyihiin shakiyaa ka qabnaa Iiraan laftirkeedu inuusan weerarka dhab ka ahayn oo masraxiyad ay tahay kan ay tahay. Marka waxaa la yidhi marka sidee masraxiyad ku noqonaysaa? Qunsuliyadda markii la burburiyey masraxiyad miya oo riwaayad miya? Jenaraalada ilaalada kacaanka ee la dilay iyo saraakiishii la socotay toddobada ahaa ee Iiraan janaasada lagula tukaday ee la aasay masraxiyad miya? Waxaasoo dhan masraxiyad miya? May. Ee jawaabta Iiraan ay bixisay ayaa masraxiyada. Iiraan jawaabta ay bixisay wixii sidii la rabay uma samaynin. Waaye haddaba doodda iyadoo halkaa ay marayso oo dad badan ay ka shakisan yihiin Iiraan waxay samaynayso inaysan dhab ka ahayn, ayaa hadda waxaa wax qoraya wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik. Sputnik marka waxay leedahay waxaanu u kuur galnay xaaladda dhabta ah iyo sida ay wax yihiin.
Waa tahay. Marka wakaaladda wararka ee Ruushka marka waxay leedahay wixii dhacay xog muhiim ah ayaanu ka haynaa. Warbaahinta Maraykanka qaarkood ayaa warar waxay sii daynayaan aan aada loo buunbuuninaynin oo ku saabsan sawaariikhdii Iiraan inay jeexeen oo ay ka dhex baxeen hanaan difaaceedkii Israa'iil, kadibna ay gaareen hadafkii ama ujeeddadii meeshii ay u socdeen, ay garaaceen. Meelaha sida xun ay u garaaceen waxaa ka mid ay leedahay wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik saldhigyo military oo markaa ay khasaaro weyn halkaa ka geysteen. Wararkan qaar ka mida waxaa sii daayey telefishinka la yidhaahdo ABC News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxaana uu sheegayaa mas-uuliyiin Maraykana inay u caddeeyeen oo weliba heerkoodu sarreeyo sagaal gantaal oo ka mid a gantaaladii Iiraan ay soo riday inay ka dhex baxeen hanaan difaaceedkii ay dhigeen Maraykan, Ingiriis, Israa'iil iyo wixii oo dhan. Inta ka dhex baxeen ayay si ba'an waxay u duqeeyeen saldhigyo military oo laba ah oo Israa'iil ay leedahay, kuwaas oo ay khasaaro weyn u geysteen. Waxaa qoraya Sputnik oo soo xiganaysa ABC News oo Maraykan ah. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegeen shan ka mid ah gantaalihii Iiraan inay ku dhaceen saldhigga la yidhaahdo Nevatim la yidhaahdo, kaasoo ahaa meeshii ay diyaaradihii duqeeyey qunsuliyadda kasoo kaceen. Waxaa la yaab leh, ayay leedahay wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik, inay reer galbeedka iyo Israa'iilba qariyeen sheekada ku saabsan in gantaalihii Iiraan ay burburiyeen diyaaradda weyn ee la yidhaahdo C-130, taasoo xilligaa ku sugnayd garoonka taalay, macnaha meeshii garoonka ayay ku sugnayd. Waxaana la sheegay in burbur weyn diyaaradda ay gantaalku u geystay oo kulligeed dab qabsaday. Waxaa sidoo kale gubtay diyaarado kale oo markaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha dadka dhintayna lama yaqaano. Aye, waxaa leeyahay waxa kan waa la qarsanaa. Horta naguma cusba annaga Yuhuudda inay jabkooda qarsadaan, wax cusub miyaa? Gaza ku baran iyaga le sheegaya intaasoo kun aa waalatay, intaasoo kunaa dhimatay, intaasoo kunaasaana. Markii ciidanku war soo saaraan, labaa dhimatay, midaa dhaawacmay dhahayaan. Taas waa wax macluum waay, waa la ogyahay intaasaa naga dhimatay awlase ku dhahayn. Laakiin halkan marka waxay ku caddaynayaan Ruushka, wakaaladda wararka ee Ruushka, Israa'iil waxa gubayaa waa aarsanayna ay leeyihiin, dharbaaxyaa ku dhacday leeyihiin. Ha la qariya haddii la rabo, masraxiyad waay ha la dhaho, ruwaayaday jilaysaa Iiraan ha la dhaho, dhabka ma aha ha la dhaho. Laakiin waxay leeyihiin Ruushka, wakaaladda wararka waxay leedahay waxaan soo ogaanay arrintan. Weliba waxaa sii daayey oo xataa la ceejinayaa oo la leeyahay warkan naga daaya, warbaahintii Maraykanka qaar ka mida ayaa arrintaa iyaguna ka hadlayaa la leeyahay. Waayahay, marka hawshaas halkaasay maraysaa caawa. Marka waxaa laga baqayaa in Israa'iil ay mar kale weerar isku qaado, laakiin waxaa la isweydiinayaa Israa'iil oo Maraykan uu diidan yahay weerar ma qaadi kartaa? Ma yaalle, 100% way booteynaysaa maane. Maraykan haddaanu ogolayn meel ma aadi karto. Hadhow haddii lasoo jabsado yaa ka celinaa? Wax ka celinaa male. Yaa hortaagan hadda? Yaa difaacaya? Yaa wax walba isku dhigaayo? Maraykan. Marka Maraykan ma ogolo. Marka wuxuu leeyahay wixii idin gaara waa idin gaareen, adinkana waxaa gaarsiiseen waa gaarsiiseen, sheekada intaa ku joojiya. Sheekadu intaan hadday sii dhaafto dad badanaa ka faa'iidaysanaya, sheekadu waa weynaanaysaa. Marka waa kala qabtaan, hawshiina joojiya, xal kalaan aadaynaa in maaragtay cunaqabatayno iyo waxa kan iyo Iiraan lagu soo rogo, lagu ciqaabo iyo waxaasaan gelaynaa, laakiin jugtaan iyo waxaan iyo mar kale Iiraan ha isku taataabanin, laakiin meelo kalaan ka maraynaa oo maaragtay cunaqabatayn iyo waxa kan iyo alla saaraa Iiraan. Waayahay, marka telefishinka Ingiriiska laga leeyahay la yidhaahdo Sky News Ayaa isaguna wuxuu qorayaa warbixin uu kaga hadlayo sheeko ku saabsan ma dhici kartaa Israa'iil inay dib u dhigto weerarka caawa ilaa maanta saacadaha soo socda la leeyahay Isniinta way jawaabaysaa, ma dhici kartaa ayaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixinta Sky News ay qortay, waxaa leedahay idaacadda Israa'iil waxay sheegtay maanta oo Isniin ah in la filan karo suuragalnimo in dib loo dhigo weerarka ay Israa'iil jawaabta ku bixinayso. Waxaana la sheegayaa in warkan laga soo xiganayo diblomaasiyiin, iyadoo sidoo kalena Israa'iil ay markaa fulin doonto dalabka Maraykanka ee ah inaysan jawaab bixinin. Waa suuragalay leedahay idaacadda Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay marka idaacaddu ay leedahay Maraykanka wuxuu ku qancinayaa Israa'iil in la samayn doono isbahaysi cunaqabateyn weyn kusoo roga Iiraan, taasoo dhibaato weyn u keeni doonta dhaqaalaheeda iyo wax walba oo ay markaa u baahan tahay in markaa cunaqabatayntaa looga aargudan doono. Idaacadda Israa'iil waxay dhanka kale sheegaysaa in diblomaasiyiin ay hawshaa aada ugu mashquulsan yihiin. Waxaa leeyahay markaa suuragal way tahay inay warka Maraykanka dhagaysato Israa'iil ayay leedahay idaacadda Israa'iil oo hadda warkan Sky News uu kasoo xiganayo. Maanta Isniina ayay sii daysay. Waxay leedahay inay aqbasho cunaqabatayno waaweyn haddii la saarayo Iiraan iyo waxa kan iyo in maaragtay weerarkii ay uga baaqsato. Waayahay, marka waxaa leeyahay ma dhici kartaa inay Israa'iil iska weerarto Iiraan? Ma badnaa la leeyahay. Nambarkaasu boqolkiiba iyo 3, 4 waxaan ahayn ma badna inuu Netanyahu inta dhagaha ka furaysto Maraykan uu keligiis weerar qaado, suuragal ma ahanaa laleeyahay. Marka arrintan marka waxay u badan tahay golaha wasiirada kulankooda hadda ay fadhiyaan in ay dib u dhigi doonaan. Halka dhinaca kale warar soo baxay ay sheegayaan in wasiirada badankoodba ay go'aansadeen maalintii weerarka uu socdayba in isla markii la jawaabo. Wasiirada marka kuwa ayaga dhan nooc kalaa waaye, waxay yidhaahdeen haddaba ha la jawaabo, maxaa loo sugaa maalin kale? Gantaalo ma nagu soo rideen? Ha, annagana aan kuwo kale ku ridno, daroon aan ku ridno, waxaan hayna annagana aan ku ridno. Maraykanka ayaa markaas hor istaagaa la yidhi oo diiday oo dhahay waxa kan inay intaa kasii fogaadaan ayaan diidaynaa. Marka haddaba marka wararkii ugu dambeeyay xaaladda halkaasay maraysaa. Gobolkii Bariga Dhexe waa laysku dhufanaa, waa saanaa la samaynaa, kanaa la samaynaa, xaaladiisu maraysaa. Marka waa arki doonaa kolley Israa'iil kama tanaasulin. Israa'iil waxay dib u dhigtay, sida ay yidhaahdeen, weerarkii ay Rafax ku qaadi lahayd dibay u dhigtay. Waxay yidhaahdeen Iiraan annagoon ka aarsan wax kale ma samaynayno, laakiin tii Gaza waa sii wadaynaa, Gaza duqaymihii iyo wixii aan ku haynay iyo tan waa iska sii wadaynaa, laakiin midda Iiraan ay nagu dhigtay inaan annagana Tahraan ku dhigno waayo, caasimadda Iiraan la kala ordo waayo, godad kala galo waayo, inaan taas aarsanno waayo leeyihin. Marka sheeku halkaasay mare. Saacadaha soo socda wixii isbedela barnaamijyadeeda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo. Wixii fakaraya aragti arrintaa ka qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkan. Ha iloobinina inaad like garaysaan oo aada share garaysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba fakarkiina ugu cabirtaan qaybta fariimaha. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, fariimihiinana aad baan u akhriyaa, marka waad ku mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho meel kastoo aad joogto, si asxaab kalena ay u helaan. Inta aan mar kale kulmayno khiyaaray iyo saacadaha soo socda wixii soo kordha haddii aan laydmo, nabadgelyo.